Wuxuu isku darsanaya. Aad baan ku salaamaya Cabdikariinow, mujaahid baa tahay horta, hawl culus wada haysaa. Nin xadaarina waa tahay. Waxa weeye nimanku iyaga qoloon ee qolalkooda soo qabo haddaad aragtid.
Ha, meeshan waa xor, meeshan waa xor, iyagu hayna diideen hadday rabaan.
Niman yahow, xabad bay naga dhaxaysay dee in laissooriyeeyo, laisoo dhaweeyo dee waa inaga dhaxaysay, ma garata? Laakiin raggu waa istilaa, laakiin sooriyadii qolalka in la dooda iyo wax iska caadiya, ma garata? Annagu halkaa gooni aan ku leenahay, colaadana waa naqaanaayo dee ninka inaan dilno oo qudha jarno waa naqaanaa, gogolna waa fidino waa naqaanaa, ma garata? Niyo waxa weeye saddex qodob baan rabaa inaan taataabto waqtigoo gaaban, dadkuna waa iska yara badan yihiin baan filayaa. Ninka sayidka arrintiisa horta 100% waan ku raacsanaa hadalkiisa, cabaar baan dhegeysanayey, si qurux badan wanaagsan oo hufan buu u hadlay, ma garatay? Wuuna qodobaystay. Wixii nimanka la weydiiyey dee kamaysa jawaabinoo meel bay isku qaadeen, ma garata? Arrinta Ceerigaabo cidna dee loo sheegi maayo, annaguna waa ognahay, iyaguna waa ogyihiin. Arrinta iyada ay magaalada 34-ta sano ay iyagu ka dowladeynayeen, waxa weeye maanta waxaa naga go-an haddii 100,000 ku dhimanayso inaan magaalada qabsanno, waana xaqiiq weeye. Ama ku seexda ama ha ku seexan, magaalada waa qabsanaynaa waana xukumanaa, calankaygana waa ka taaganaa, taa ogaada. Waxba ma taqaannaa idiin qarmayna annagu. Arrimahan kale qolada Habar Jeclay hadda tuugnimada bilowda ee xoolaha dhacasee, waxaan ku uri intay awood waayeen inay wax iska celiyaan, war intay qorya soo qaadataan dee wax iska celiya rag ninka istila, laakiin ninka tuuggaay dhagax, diintu waxay qabteen dhagax lagu dilo mise gacanta la gooyo, ha gacanta la gooyo wey. Marka annagu hadda kuwa tuugta ee adhigaa xadaya qori dambe iyo xabad dambe ku khasaaramay waa qaqabanaynaa, miidiyaan soo bandhiganaa, gacmahaanu ka jarana sida diinta mataqaanaa baan waafajinaynaa, ma garata? Si shareecadu qabto. Marka arrintan anagu waa isku boorinayna insha Allah inaan xabad dambe ku ridin, waayo tuug la xaday boqori suug lagu dhufanaya inaad ka war. Marka waxa weeye tuugga in lasoo qabto gacanta la jiro weye. Nimankii waxay kaga soo hadhay in adhiyaha xadaanoo saddex idaha xadaanoo maalinba beel u boodaan, ma garata? Marka waxa weeye gacmahaan jarana insha Allah. Yar baa halkan ka hadlayo lahaa reer ACC uma qaybsamaan agaga ballaadhan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegin, yaa reer ACC inta dagaal gashay 60% xitaa maaha, ma garatay? Tuulooyinka iyo magaalooyinka saasaa loo buuxo, afkaasaa la maraya dadku waaba anoo Laascaanood baan joogaa, haddaan ku dhaho dagaalkaas maanta dhacay ya magaalada qeyb baan ogeyn, ma garat? Fiidkii baan ogaaday anugu dagaalanu dhacay meesha ka dhacay oo muxuu ahaa halkaa maanta la isugu galay, magaaladu ma ogaa, war laysuma hayo, saasaa loo buuxo, afkaasaa la maraya. Marka waxa weeye Ilaahay cuudna waa na siiyey, ciidanna waa na siiyey, ma garatay? Nimankii saaqadee dhibaatada haysta Dhulbahanta saddex qof bay u yaqaaneenoo markii arkeen dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo aaggan gobolka Sool way yaabeen, waxay ku waasheen wuxuuba shabaab bay ahaayeen, wuxuu maargagixisaa huban baan lasoo weerartay, waxaan la kala garanayn. Marka waxa weeye 60% Dhulbahanta dagaalka ma gelin, 40 wey waxa dagaalamaya ee meelaha ordaya, weliba waa 18 jiro, 15 jiro, 16 jiro, ma garatay? Hadda maalin waxaan tegey Fiqifliaan tegey, waxaa halkaa jooga ciidanka ragga haddaa saa u eegtid ninka ugu yar waa 20 jir, ma garat? Raba oo furuurta qarinaysan oo rabaa ninkaas inuu tago ilaa Burco dusheeda, ma garat? Marka waxaasaanu haysanaa cududii ciidanna maanta waa madaysannahay, baqdina naguma jirto. Adeer kanaaca waana dili jirtay iyo mataqaana xanuunba waana dili jiray, xabadin ragaay waa loo sameeyey, kamana boqono xabadda anagu faanina mayno. Dee golayaashan laiskugu yimaadee doodaha laga qabanayo annagu kama faanno. Waxa weeye dhumucdeedii xabadeydii qorigaan saarannahay, meelahana kama oyno, dumarna ma soo fadhiisino, baroortana ma dhan exda ma naqaano, waa nagu ceeb. Ninkaas waa go'ay waa naqaanaa, laakiin ba'ayay iyo balanbalayay waxaa idinka caaday dhaqan u leh laba mid idinka idin taallaa niman yahow.
Hadda isfahanaysiin adeer laa waxbaan.
De faan maaha, faan maaha, waxbaan kuu sheegayaa anigu.
Waa soo koobaya, wuu soo koobayaa isuga.
Waa soo kufinayaa Cabdikariinow. Waxaa weeye micnaheedu haddaan ku dhaho war anigu waa isku kalsoonahay oo madaysanahay, maaha inaan faanayo, laakiin waxa weeye
Maaha, waa la ogyahay. Ha, aad wey, aad wey.
Faanka idinka caadaya ulah waxaa dhaqanka. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga.
Warnabi annaga way naga go'an tahay, dowlad baan samaysanay SC la yidhaahdo. Haddii aan nafar naga harin nafar, haddii aan nafar naga hadheen, waa ka taagana calankayga meesha la yidhaahdo Burco dusheeda. Halkana waxaanu qabsanana ilaa muxuu ahaa xeebaha ballaaran baan isku fidanayna, waayo dowlad sal weyn baan nahay.
Dal Xeeb baan ba u baahannahay, xeeb baan ba u baahannahay, waa khasab.
Ma noolaan karno. Inaadan waxa weeye halkaa ka socoto.
Riyadu waa iska fiican tahay.
Warna naga caam qofkan muxuu ahaa maanta raba kaamada hadlayni no hadalka ma xamishaan, hadalka waa soo tuuraya markaa qabso inaad
Suga, ha dhameeyo wargaraadkii waa soo galay.
Waxa weeye Waxa weeye, Cabdikariin kaadi marka waxa weeye annagaa u baahan ba dheef maanta waxa weeye xeebaan u baahannahay, dheef u baahannahay.
Cilmiyo soo dhow, cilmiyo soo dhow. Cilmiyo igu dhow. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Marka anigow waxa weeye qoladan Yusra Hartina iyadu maalin waxay leedahay nabad baan rabnaa, laakiin yeeli mayno, nabadna ma rabno. Arrinta Ceerigaabana waa ka madaysannahay.
Waxaan jaamacu ku darayaa, waxaan kugu darayaa, adaa sii wadanaya, adaa sii wadanaya. Garaad Kulmiyay u yeedheen oo hadda Hargeysa lagu qarinayaa caawa gudaheeda, oo ninkii Ciraa u yeedhay arrinkii Laascaanood maalintii dhow kala soo hadlay garaadada iyo isimada iyo maamulka la soo hadlay. Odaygii baa la hadlay oo isagoo Jigjiga yoogu u yeedhay oo caawa waaba la qarinayaa. Anigu waxaanba la yaabay, yuu ka qarinaya? Maqolada Habar Jeclu ka qarinaya. Wuxuu leeyahay le Habar Garxijis hadday nabad rabaan, soo Isaaqa kale inay la ogaadaan maaha. Ay leeyihiin Dhulbaanta iyo Hartay intiina qaata, degmadiina Cayrgaaban intaa ka degantiin qaata, dagaalna ma rabno. Sidaasunbuu ugu yeedhay. Waynu arkaynaayo, way soo sawiri doonaa, laakiin waa la qarinaya, Hargeysu joogaa. Kuwan halka meesha ila saaran baa sheegi doona inay og yihiin iyo in kale.
Waryahay.
Waayahay, dhammee, dhammee.
Anu hadda Lascaanood baan joogaa, ma garatay? Maalintii loo nimankii weyn waan joogay, ma garatay? Waxa weeye inagu markeena waa cadaysanay, anagu dowlad baanu nahay, dowladdeeda ACC qaato oo calankayga Ceerigaabo waa ka taaganaa iyo deegaankayga iyo dhulkayga oo ka taaganaa baa lagu kala tegay, ma garatay? Qoladan Garxaajisi waxay rabaan nabad muxuu ahaa yacyacooda. Marka waxa weeye way ogol yihiin iyagu khaatumadeena iyo calankeena iyo Ceerigaabo barhkeena inaan xukunno. Sidaasayna mataqaanaa hoosta kasii kaga wadaan. Haddii ay baasha mataqaanaa salka laga qaado ay faafiyaan, waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa qoladana ku kacaan, waayo qolada Habar Jeclo dee waxa weeye waa waxay ka baqayaan inay baasha hoos kasiida ay kaga bilaabaan, baasha la rogaan. Marka waxa weeye annaga de waxay nagu jirtaa ama hees qarsadaan, waxaa la karis cunyada wax ku walaa, ama hees qarsadaan ama iyaga taalla. Annagu warkaygu waa caadi yahay. Hadday hadhow shaaciyaan iyaga u taalla, hadday qarsadaan iyaga u taalla. Annagu waxa weeye naga go'anta Ceerigaabana waa qabsananaa wallaahi, dalkan waa difaacana insha Allah. Guul, aad baan idin salaamaya.
Duuliyaan siinaya, war bal Duuliyo soo dhow. Ha, waa ku siinaya cilmiga inaadeer, waa dhabo qof aan kaa hormarinaya. Duuliyaan siinaya.
Cabdikariino, maanta
Bal Duuliyow.
Inaad qaale.
Wey. Bal soo dhawowo. Adigu ma qolada ciidanka qaranka ha tahay? Bal waayahay, maxaad wadaa?
Inaad ranin suweera walo ciidanka qarankaano de waxaan doonayaa mawduucayga, laakiin Cabdikariino inaan laba laba kala saaraan jecel, inaad qaali.
Waayahay, u kala saar waaye.
Niyo midda koowaad waxaan durayaa Yusra Harti iyo Futo Jeclan horta durayaa kowdhe.
Waaya.
Warniyow nimankaasi eeg, jabhaday samaysteen.
Hubkiiba caawa laydinku haystaaye, hubkiiba caawa og laydinku haystaaye, maxaa idiin xalay?
Waar waanigan waday sugde.
Waaya.
Laba labaanu kala saaraya soniiku lahaa.
Haye.
Doodaydu waa laba dee. Midda kale, markuu dictoorku helayay inan ka Dhulmaanta anaa siiyey oo aniga ku yidhi adu iga hore dee laba Isaaqoo israacaa ma soconayaane.
Ma leh, waaya, waaya.
Waa dhegayso nia meesha daacaddii runtaa laisugu yimaada dee kolley dadku waa dadkiiye. Waaye niyow, annagu horta haddaanu ciidanka qaranka nahay 90% waa Subeer Awal kowdhe. Ciidanka qarankuna oog buu iska fadhiyaa, amar buu ku baxaa, amarna wuu ku dagaal galaa. Niman yaryar oo SSB la baxay iyo Yusra Harti la baxay oo G miya la yidhahdaa, wax saasa la yidhahdaa malaa ma garanaya magacooge, ayaa kolba intay afar tiknika soo samaystaan meelaha kor ordaya. Marka la soo eryadana guuto ka mida ciidanka qaranka oo weliba loogu talagalay inay halkooga fadhiyaan ayaa soo caawiya. Markay guutadaasi eryadaan, kuwan kale jamaahiirta iyo balaayada iyo huwanta iyo waxaan majeerteenka iyo daaroodka iyo waxa iswada wata markay eryadaan ee la yaro baaciyo deegaamadoodii loo ilaaliyo, ayuunba waxay odhanayaan intay kamarada qaataan ayay odhanayaan SSB baa difaacday, G36 baa difaacday, ciidankii qaranka iyo Subeer Awal boo la ilaabayaaba. Nimanka horta dhaliishaasaanu hayaa, waayo ninkii Subeer Awale 800 oo kilomitir soo gooyey ee galbeed ka yimi ee maanta halkaa ku dhimanaya, libintiisii uma ogola. Oo waxay odhanayaan markii iyagoo lasoo eryeynayaba, waxay odhanayaan laga baaciyaba dadkii barigii laga baaciyo, waa ilaa weligood 15 sano ku dagaalamayo khibrad u leh ayay ku odhanayaan khibrad uma laho, galbeed bay ka yimaadeen. Waa damaana 15 sano meesha dul fadhiyin, wixii meesha ku ilaalinayay miyaanu ahayn ciidan Subeer Awala? Miyaanu ahayn oo iyadaa laxda ka wase Habar Jecel hadhowna faanka siinaysaa iyo Habar Yunis baad siinaysaa, ninkii Subeer Awalna waad ilaabaysaa ee dhalay baa tay. Inka ciidamadaydii iyo hubkaygii iyo qaranka iyo wixii aan taangiye lahaaba iyo BKM-kii iyo BM-kiiba iyo dhashiikii iyo suugaygiiba inaan la soo baxaan dirqa ugu jira horta. No nimankaa horta kaa digtoor ka mid yahay iyo kuwa ay ka wada mid yihiin iyo Sura Harti iyo Futo Jeclo, horta markaasaan odhanaya waa kow.
Waa nin reerkaaga soo saxa, anna waxba ku odhan mayne, reerkaaga ka
Waar fuck you neo, muudka gal, fuck you. Runta waxa kuu sheegaad aad Fuck you.
Ha dhameeyo. Ha dhameeyo, doctor, ha dhameeyo.
Libinaad sheegataaye.
Inaad ha dhameeyo, bro.
War waxaan waa garac reerkiisa la garan maayo.
Ma libin baad keensataa? Ma libin war garac baad tahay siilka hooyadaa wase.
Waayahay. Dee muudhka gal.
War ciidanka weysadaa ka
Muudhka gal dee.
Nacallaa kun jeer ku yaal.
Waayahay.
Libinaad.
Maya,
Qodobkayga labaad baan u gudbaya.
Ha caayin.
Cabdikariinow.
Anaa muudhka Gelin muudhkan gelinayaa, ha caayin adigu way.
Cabdikariinow. Waay. Qodob hadda waxaan aqaya hiidkaa gaadhaye, hiidkaa gaadhaye.
Dhamee, dhamee, dhamee. Idinku waxaan idin weydiinay, sug duulaya, waxaan ku weydiinayaa: maanta dagaal baa dhacay, iyagay ahaayeen nimanka weerarka ah, waa run, gaariyaal yaryar waa wateen. Hadda waxay leeyihiin ciidanka oog jooga waa inaan hubka ka qaadnaa. Idinku sidiinaba macnaha waxa weeye dee ciidan baabatiin, halkaasaa joogtaanoo dee amar baa ku baxdaane, maxaad qoladan runta ugu sheegi weydeen? Hadday idin ciidan samayseen SSB ma isku difaacaan? Ile waaba idinka baxe Habar Jeclo ma idinku jirtaa?
Foostada jooji, foostada iyo foostada.
Haye, Ninkan anaa kaaga jawaabay, ninkan muudka geli.
War foostadaada maaha. Dee Daahirow, bal horta sug degta. Ciidan Habar Jeclaa idinka ciidankiina ma ku jiraan horta qaranka aad sheegaysa?
Ma ciidanka qaranka Somaliland?
Ha, ma ku jiraan?
Waa la buuxaa.
Mise mar hore idinkaga wada baxeen?
May, Ciisa ku jira, Ciisa ku jira, Samaroon baa ku jira, laakiin Subeer Awal baa ugu fara badan, Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, Ayuub baa ku jira, Arab baa ku jira, Toljeclaa ku jira, sideedda haamood baa ku jirta.
Way Maxaa laydinku haystaa Idinka ma waxaa waay idinka ma waxaa laydinku haystaa maxaad usoo gurmo weydeen miyaa laydinku haystaa?
Cid walba waa ku jira. Haa, waa run, waa qodob, laakiin anagu ciidan madaniya dee saaxiib haddaanu doonaa samaysano horta mee mawjadaydii horaan ku socday, Cabdikariin, ha iga dhex qaldine.
Manihin.
Ciidan qaran baano.
Soco.
Ciidanka qaran mawjadii hore ee waxaan kudhi laba qodob baan kala saaraya. Qodobka hore tolkii baan ku cinaanaya baan kudhi, hadda hadalka fahamtay. Way eg, ciidanka qaranka anaa ugu fara badan, Habar Jecla sideedda hamado ku jiraan, anuma kala saarayo, oo Ciisa ku jira, Samaroon baa ku jira, waxaa ku jira Gabooya ku jira, Fiqshiiniya ku jira, waxaa ku jira inta dhulka Gabooya ku jira, inta dhulka Somaliland degtoo dhan baa ku jira, Dhulbaanta ku jira, oo waxaa ku jira Warsangel baa ku jira, oo cid walba ku jirta ciidanka qaranka Somaliland. Okay, amar bay ku baxaanoo kuwaasi maaha ciidan madaniyo sida G36 iyo SSB oo kaleo inameereys abaabulay ma aha. Anna horta haddaanu Subeer Awalna aan ugu fara badnaane nio, anugu amar dowladeed baan ku baxnaa, amar madaxweyne, amar taliyo guud, kuwaasaan ku baxnaa. Waa amaradan xataa Laasacaanood aan uga soo baxnay, aan Sool uga soo baxnay, oo xataa guutadii u dambaysaad qabsateen oo dee aad tidhaahdeen, iyadoo dee weliba guutooyinkii u fara badnaa dee halkan iyo ay iska yimaadeen og oo dee walba saasa baqasho iyo dagaal iyo waxaa horta idinku aad ku qabsateen meesha ma jiraan. Okay, taasi waa intaa tolkay baan horta odhanayay, oo dee nimanka yarefane G36 SB baan horta intaa odhanaya. Cadhadaana ma doonayay horta inaan page-kaaga ku hadlo inaan idhaahdo ay faanayaan. Qodobka labaad baan usoo
Annaga maxaad ma annagana waxbaad na dhahaysaa? Waay, ku soco.
Haa, qodobka labaad baan haddaba imika usoo socdaa. Warniyo heedhe, dagaalkii koowaad in adeer laguma soo jabin, waa Muuse waa idii tudhayey. Ninkan waxaa la yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusa kebaa fiican baa la yidhi. Nin waraabaha kaciyaa fiican. Muuse waa nin ciyayey buu ahaayo, qaylinayo, wax iska celinayo, waxna dilayo, waxna noolaynaya buu ahaa. Ma fahmaysaa? Muuse uu ku dilay, uu ku laayay, adiguna malaa Qaar soo baxayey oo ambalaasya saarnaa iyo ma garanaysaa iyo qaar adigu guutooyinkii iyo hubkiisii ugu fara badnaa Muuse dee og buu u joogaan maanta de iyo qaranka Somalilandbaba. Adu qaar yar midho yar baad qabsateen. Somalilandna maaha ciidankeeda qaranku 400 iyo 300 oo qof oo laga qabtay maaha. Adiga hadba saan labaatan labaatan kaga qabsanayay, soddon soddon kaga qabsanayay, dee inaad adiga intaadaasaba 300 ii gaadhaysaba oo Ceerigaaba igu xidhan oo Mandheere igu xidhan oo Berbere igu xidhan oo Hargeysa igu xidhan. Kowdhe, adigu dagaal lagulama geline. Muuse wuxuu ahaa nin tolkiiyo dee dadkiisa u turaya oo halkanay dee adeero guddoomiyaal ka yihiin oo ina Cambaashe halkan ii fadhiya oo ina Cambaashe odhanaya tolka yaan laygu dullayn buu odhanaya, isaguba guuto.